Injineer Xasan Weli oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo wakiilna ka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Yurub iyo Mareykanka ayaa agabkan oo ka koobnaa ciyaaraha kubadda cagta gaarsiiyey xarunta barbaarinta agoonta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Muuse. Jenaraal Cali Xirsi Bare, taliyaha xarunta agoonta, ayaa ugu mahad celiyey agabkan oo loo keenay, isaga oo sheegay in caruurta halkani ay ku jirto ay haysatay adeegyo dhammaystiran, gaar ahaan adeega waxbarashada, caafimaadka iyo hoyga ay seexdaan.
Mudane iyo mudanayaal, marwo ilmaha maanta joogaa bariis baasto ma rabaan. Xeradan bariis baasto waa laga cunaa, waana laga heli karaa. Wixii ugu daraa oo ay xiiseynayeen waxay ahayd kubad iyo qalabkii lagu cayaari lahaa iyo koobkii la bixin lahaa iyo biladii la siin lahaa ninka kaalinta labaad gala. Waa arrin wax dhammaystiran waay. Kaalinta koowaad, kaalinta labaad, gabdho iyo wiilal dharkoodii waa idinkaga mahad celinaya.
Maryan Aamiin Aweys oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed Injineer Xasan Weli ayaa sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay mar walba ay u taagan yihiin in caruurta ay ka geeriyoodeen ciidamada ku baxay difaaca dalka ay garab taagan yihiin.
Walaalahay dibadda jiraan ee arrintan ku deeqeen muhiimka ah, cunuga yariiska wuxuu jecel yahay inuu banoon cayaar ka jecel yahay in la dhaho seexo waqtiga uu firaaqada leeyahay, ee ogolaaday inay dharkii u keenaan oo biladihii markay kala raayaan lagu dhiirigeli lahay ee loo geli lahay qoorta u keenaan, oy kubadihii u keenaan, oy u keenaan koobkii la sii lahay kooxdii rees. Waa ujeediin kooxdii rees koobkaasay leedahay, waa loo dhigaa xafiiska loo dhigaa, annagaa kuwa kala keenayno, lagama qaadaa, iyadaa iskale. Intaasba waxaa markhaati ka nahay walaalo muxsiniina oo Soomaaliyeed oo dibadda ku nool inay arrintaas sameeyeen.
Afar dersin waxaan u talagalnay afarta kooxood ee wiilasha, afar dersin waxaan u talagalnay afarta kooxood ee gabdhaha, iyo kubadihii iyo biladihii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee dibadda jiray ee aan u bandhigo u sheegay baahida ay qabaan carruurteenna booliiska Soomaaliyeed ee ayagana ka soo jawaabay sida ugu dhaqsiyaha badneed. Waxaan qiyaasaa taliya meeshan waxaa imid isbuuc ka hor anoo keenaya mask, halkaanaan dadka ugu sheegay, wiig kama soo wareegin. Alxamdulilah, waxaan hambalya leeyahay walaalihii Soomaaliyeed ee gabdhihii wiilal leh ee isxilqaamay ee carruurtaas maanta wax taray ee farxadda gashay.
Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.